Kulanti wanaagsan, halkani waa Daqiiqadaha Wararka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Itoobiya oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshayaal waaweyn xilli caalamku uu si weyn u hadalhayo xiisada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa militariga dalka Itoobiya oo mar kale qaadaya tallaabo militari oo dharbaaxo kulul ah, islamarkaana lagu qaadayo dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa u diyaarsan? Muxuu yahay qorshaha ay diyaarinayso? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale qaadayso tallaabo kale oo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowlada caalamka, ururo iyo sidoo kale hay-ado waaweyn oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii taliyo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalintii shalay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland taliyo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya, kaasi oo durbadiiba kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka iyo guud ahaanba madaxda xukuumadda Somaliland. Taliyo ku-xigeenka sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin kale oo sarsare ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo la filayo in maalmaha nagu soo wajahan ay soo gaaraan gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa intooda ugu badan waxa ay doonayaan in ay hordhac u noqdaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ee kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa una dhexeeyey mas-uuliyiinta soo gaadhay magaalada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isla qaatay in guud ahaanba laga hortago tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in ay ka gaashaamanayso islamarkaana ka hortegayso tallaabooyinka kala duwan ee hay-adda NISA ee Soomaaliya ay qaadayso. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanayay weerarada kala duwan ee ay isku beegsanayaan hay-adaha sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba xiriirkoodu aada u xumaa. Hase yeeshee taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegay in tallaabadaasi uu ka jawaabayo, waxaana uu xusay in magaalada Hargeysa uu soo cagadhiganayo maalmo kadib ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Masar Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa ka dhigan in go-aan culus oo lama filaana ay ku dhawaaqday hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ay ku beegsanayso hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa in magaalada Hargeysa aan laga celin karin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba soo cagadhiganaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa inta ugu badan waxaa lagu arkaya qeybo ka mid a gudaha magaaladaasi, waxaana ay muujinayaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku diyaarinayaan qorshayaal culus, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dhigooda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya, xubno kale oo ka socda caalamka, kuwaas oo magaalada usoo gaaray sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Hargeysa. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Hargeysa uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo la filayo in kulamo kala duwan uu la yeesho mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda ee ugu horeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska hadalhaynta xooggan dhaliyey ee hordhiciisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiskan waxaa dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagtay hub, saanado military iyo guud ahaanba diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano. Dhammaantood waxaa lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale xustay inay jiraan dalal caalamka ku yaala oo iyaguna doonaya in Somaliland ay la saxiixdaan heshiis military, heshiis dhaqaale iyo in guud ahaanba ay yeelanayaan cilaaqaad iyo wada shaqayn xoogan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka turjumaysaa in guud ahaanba xoogga la saarayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayey. Sidaan ka soo xiganay xubno saraakiilah oo ku dhow saraakiisha hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa xusay in mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Hargeysa Ay hordhac u yihiin mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya. Sirdoonada Somaliland iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay yeelanayeen cilaaqaad wada shaqayn iyo heshiisyo kala duwan oo ay ku wada shaqaynayaan, waxaana ay iska kaashadeen dhowr tallaabo iyo qorshayaal waaweyn oo la fuliyey, kuwaas oo looga hortagay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo iyadu doonaysa in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso sidii ay gunta hoose ugu geli lahayd magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa u suuragashay maalmo ka hor inay gacanta kusoo dhigto xubno la sheegay in magaalada Hargeysa ay ku dhumaalaysanayeen, kuwaas oo iyagu si hoose ula shaqaynayay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixinayay sidii ay xoogo badan uga ogaan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee Somaliland, qorshayaasha ka soconaya gudaha magaaladaas iyo tallaabooyin culus oo la qaadayo. Hase yeeshee tallaabadaas ayaa waxaa ganafka ku dhuftay gaashaankana u daruuray hay-adda sirdoonka Somaliland, iyada oo kaashanaysa hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya, waxaana ay qaadeen tallaabooyin wadajir ah oo si weyn markaasi looga hortegayo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tallaabadan ay qaaday dowladda Itoobiya kadib markii taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Itoobiya uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba cilaaqaadkoodu aada u xumaa ayaa xilligan waxaa bilowday weerar dhanka baraha bulshada iyo mid afeed oo ay isku beegsanayaan, iyadoo mid weliba kan kale uu ku eedanayo in xadgudub uu sameeyey. Hase yeeshee hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay sii laba jibaarayso howlaha kala duwan ee ay wado iyo tallaabooyinka soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa si weyn banaanka usoo dhigaya qorshayaasha kala duwan ee soconaya, iyadoo dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyaba ay ku holanayd sidii ay usii laba jibaari lahayd waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in iyadu aysan ka waaban doonin tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso, haddiise dowladda Soomaaliya tallaabo ay soo qaado in shan tallaabo ay ugu bedeli doonto. Taliyaha ugu sareeya sirdoonka Itoobiya oo ka hadlayay waa xarunta hay-adda sirdoonka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa u hanjabay dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo lagu beegsanayo sirdoonkooda. Marka la eego sirdoonka Geeska Afrika, waxaa la sheegaa in dowladda Itoobiya ay tahay dalka ugu horeeya dhanka sirdoonka, waxaana dowladdan xilligan ay dagaal adag la gelaysaa dowladda Soomaaliya oo iyadu sirdoonkeedu uu yahay mid soo kabanaya kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka la eego tallaabooyinka iyo qorshayaasha isbarbaryaacaya ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan mid weliba uu qaadayo tallaabo kan kale uu ku beegsanayo, iyadoo taasi ay ka turjumayso in dhinacyadu markan ay xoojinayaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda, wax warara kama soo bixin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira warar kala duwan oo baraha bulshada lagu baahinayo, kuwaasi oo muujinaya tallaabooyinka kala duwan ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ay qaadayso. Hawa hagaag, wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.